Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 19-ka bisha Juun sanadka 2026. Kusoo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan tabinteenna galabnimo oo xiise gaara maanta leh, islamarkaana aan ku dulmari doono wararka ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee xilligan taagan gobolka Bariga Dhexe. Hanjabaad ayaa ka soo baxaysa iyadoo saaka la dilay 28 qof kadib markii ciidamada Israel ay weerar ku qaadeen deegaano kala duwan oo ka mid ah koonfurta wadanka Lubnaan. Ilaa iyo dhowr tuulo ayaa lagu soo waramayaa in diyaaradaha dagaalka nidaamku ay si weyn u garaacayaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa ku dhawaaqay in albaabada naarta ay u furayaan, waa sida uu leeyahay, shicibka iyo ururka xisbiga ee wadanka Lebnaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay xiisada kasoo cusboonaatay gobolka ayaa waxa uu sheegay haddii aanu gacanta qaban Israel in ay noqon doonto mid dhumay iyo mid dhaan raacay, taasoo macnaheedu yahay jiritaanka Israel in uu walwal xoog la geli doono. Dowladda Faransiiska ayaa si weyn uga soo horjeesatay weerarka cusub ee lagu qaaday koonfurta wadanka Lebnaan kadib war ka soo baxay wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Faransiiska. Safiirka Maraykanka u fadhiya Tel Aviv Mike Huckabee ayaa weerar xoogan ku qaaday wasiirka amuuraha dibadda ee Faransiiska, waxaana uu yidhi waa mid xogtiisa oo dhan kasoo qaata ururka Xisballah, maxaa afkiisa u diiday in uu ka sheego weerarka ay la kulmaysa Israel? Maraykanka iyo weliba Faransiisku waxa ay ku kala aragti duwanaanayaan qaybo ka mida dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Ninka u qaabilsan wadaxaajoodyada dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa goor dhoweyd ka hadlay xiisada wadanka Lebnaan, waxaana uu yidhi Maraykanka iyo inagu heshiiskeenna waxa uu dhigayaa qadcas, haddii dagaalka wadanka Lebnaan uu sii socdana rasaasta ayaan qoragaha ayaan keebka haynaa oo rasaasteennu waa baxaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa luuqa dagaal iyo hanjabaad ka imaanaysa dowladda Iiraan. Haddaba sidee arrintan loo dhigayaa? Dowladda Bakistan oo hadashana waxay leedahay xaaladda waa lagu jiraa, waxaana la isku dayayaa heshiiska Switzerland la doonaya in lagu saxiixo inaanu wax caqabada wajahin. Gobolka Bariga Dhexe ma mar kale ayay Israel carqaladaynaysaa heshiiskii Trump uu doonaya caalamka inuu ugu faano? Jimcada maanta ah waxaynu eegi doonaa geediga gobolka Bariga Dhexe, korarka xiisada dagaalka, walaaca laga qabo mar kale Israel iyo Iiraan inay dib u dagaalamaan, iyo hadallada kulul iyo hanjabaadaha soo baxaya, iyo Trump oo mar kale sheegay inuu yahay Netanyahu nin xarig lama sitaana. Soo dhawaada khiyaarta ee nala socotay, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Qodobadaas iyo warar kale ayaan idiin falanqeyn doonaa. Waa Jimco maanta, aan badino saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada. Aan ku horeeyo sida ay saaka wax u dhacayaan iyo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo 28 qof ayaa lasoo warinayaa inay dhinteen, tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen kadib markii ciidamada Israel ay xalay weerar ku qaadeen ilaa oogii waa beri ee saaka qeybo ka mid ah koonfurta wadanka Lubnaan. Arrintan ayaa Israel waxa ay uga gol leedahay baa layidhi in ay cirib tirto, waa sida ay leeyihiin, ururka Xisballah ee dagaalada adag kala soo horjeeda nidaamkaasi gacan ku samayska ee taageerada iyo taabicaba u ah reer galbeedka. Sida ay qorayaan qaar ka mid a wakaaladaha wararka, sida wakaalada wararka qaranka ee wadanka Lubnaan, arrintani waxay tahay mid walaaceeda leh oo sii xumeynaysa xiisada gobolka, lagana baqayo dagaaladu mar kale in ay dib u soo laabtaan. Tirada dadka ku dhintay duqeymihii cirka ee Israel ay geysatay koonfurta Lubnaan ayaa kor u kacay oo gaaray 28 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan wakaaladaha wararka, gaar ahaan wakaalada wararka qaranka ee dowladaasi Lebnaan. Wararku waxay tilmaamayaan in weeraradu ay hayeen kuwo aada u xooganaa oo Israel ay fuliso Lubnaan gudaheeda tan iyo markii la saxiixay heshiiskii isafgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan.
Wakaaladda wararka ee wadanka Lubnaan ayaa sheegtay in waa berigii maanta oo Jimco ah ciidamada Israa'il ay duqeymo cirka ku beegsadeen guryo ay dad rayada deganaayeen oo ku yaala dhowr tuulo oo dhaca koonfurta wadankaasi, taasi oo sababtay baa layidhi khasaaraha ugu badan oo naf iyo maal labe oo soo gaaray shacabkaasi wadanka Lebnaaniyiinta. Mas-uuliyiinta Lebnaan ayaa tilmaamay in habeenkii wixii dhacay ay ahaayeen mid ka mid a habeenadii ugu adkaa waa xale tan iyo markii uu bilowda weerarka Israel, kaas oo sida ay sheegeen socday laga soo bilaabo 2dii bishii Maars oo aynu kasoo gudubnay. Duqeyntan ayaa waxaa lagu tilmaamay dadka qaar sida ay tilmaameen mid carqaladaynaya heshiiska nabadda ee Maraykanka iyo dowladda Iiraan lagu waday maanta inay kala saxiixdaan, taasoo Israel ay ka dhigayso markii shanaad oo carqaladayna oo heshiiskan ay burburinayso, taasoo Trump iyo dowladda Maraykankuba ay aada uga walaaceen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray war aada u adag oo ku saabsan nidaamka Israel, waxaana uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi inkasta uu yahay saaxiibkii, haddana mararka qaar uu u baahan yahay talooyin, maadaama uu u eg yahay hadda mid xarig lama sitaana oo saameyn ku yeelanaya guud ahaanba mustaqbalka gobolkaasi iyo weliba xiisadan hadda sii kordhaysa inay tahay mid aan la aqbali karin. Isagoo la hadlaya majalada The Axios ee dalka Maraykanka, Trump waxa uu ku tilmaamay haddii aanu Maraykanka ahaan lahayn, maanta gobolka Bariga Dhexe kama jiri lahayn wax la yidhaahdo dowlad Israa'iila. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in faragelinta ay ku ayaa waxa uu sheegay baa layidhi in faragelinta ay Israel kusii xumeynaysa xaaladda uu ku tilmaamay mid halis ku noqon lahayd Israel, isagoo sheegay in uu awood u leeyahay in uu joojiyo weerar kasta oo Israel ay ku qaadayso gobolkaasi. Ma sheegin nooca, qaabka iyo tabta uu u joojin karo weerarkaasi Israel ay ku qaadayso gobolkaasi amaba ay ka wada baa layidhi gudaha wadanka Lebnaan, sida uu hadalka u sheegay. Waraysiga The Axios ee Trump oo ahaa mid dhinacyo badan taabanayay ayaa waxa uu u muuqanayaa markan hadaladii Washington ay qarin jirta inay bannaanka keenayaan oo taabanaya masiirka jiraalka nidaamka Israel. Haddii aanan faragelin, Israel waa la burburin lahaa oo aniga ayaa ah cidda badbaadisa Israel kagana laxa jeclo badan, buu yidhi Netanyahu. Trump ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu yahay mid wanaagsan, balse mararka qaar uu u baahan yahay in la dejiyo go'aamadiisa, haddii kale xaaladdu waxa uu ka tuurayaa meel aada u fog iyo weliba goobo iyo jarar ay dheer tahay gunteeda in laga soo saaro. Xiriirka iyaga ee Netanyahu waxa uu yahay mid wanaagsan, laakiin waxaan hubinaynaa in uu yaro isxakameeyo, ayuu hadalkan ku yidhi Trump oo wejigiisu ay ka muuqanaysa caro, aadna uga soo horjeeday tallaabooyinka Israel ay ka wada hadda wadanka Lubnaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaa ku daray in uu rumaysan yahay inuu ka hortegi karayo weerar kasta oo Israel ay ku qaada Lebnaan, islamarkaana sida uu sheegay madaxda Israel ay ixtiraamaan islamarkaana ay dhegaystaan buu yidhi talooyinka. Waxaan awood u yeelan doonaa inaan ka hortaga Israel in ay weerarto Lubnaan. Waa in ay ixtiraamaan waxana ay samaynayaan waxa aan aniga ka soo horjeedo, ayuu hadalkiisa Trump ku yidhi. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay weli taagan tahay xiisada gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana walaac badan laga soo sheegayo dhibaatooyinka dagaalka ee halkaasi ka taagan. Dowladda Faransiiska ayaa si weyn uga soo horjeesatay weerarka Israel ee ka wado wadanka Lubnaan. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda oo la mariyay afka wasiirka amuuraha qaarajiga ee wadankaasi ayaa ku dhawaaqay dagaalka inuu yahay mid aan la aqbali karin oo Netanyahu iyo nidaamkiisu ay sameynayaan tallaabooyin walaac iyo mugda gelinaya nabadda iyo weliba saasaanta naruurada leh ee kasoo socotay gobolkaasi Bariga Dhexe. Netanyahu waxaa dhibaysa bay yidhaahdeen nabadda, sidaasi darteed dowladda Faransiisku waxa ay qaadaysaa tallaabo kasta oo cambaarayna oo looga soo horjeedo weerarka Tel Aviv ee ku qaaday Bayruut saaka oo noqonaya kii ugu adkaa tan.
Tan iyo markii colaadaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan 2dii bishii Maars oo aynu kasoo gudubnay, ay nidaamka Israa'iiliyiintu ku bilaabeen inay ku qaadaan ururka Xisballah. Hase haatee arrintaasi waxaa dhinaca kale kasoo jeestay safiirka Washington u fadhiya Tel Aviv, Mike Huckabee, ninkaasoo in muddoaba la aragti ahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo weliba dhinacyada adag sida Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben Gvir. Waxaana uu tilmaamay in arinta Faransiisku ay u muuqanayso mid wejigabax ah oo u helinaysa, buu yidhi, ururka Xisballah ee dagaalada kala soo horjeeda nidaamka Israel. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israel ee Mike Huckabee lagu magacaabo ayaa si kulul uga jawaabay hadallo kasoo yeeray wasiirka amuuraha dibadda Faransiiska ee ku saabsan xaaladda Lebnaan. Huckabee ayaa si weyn u dhaliilay dowladda Faransiiska xogteeda halka ay ka keento, isagoo yidhi malaha waxaba ay ka soo qaataan ururka Xisballah. Faransiisku ma xogta uu hayo oo dhan ayuu ka soo qaataa Xisballah? Taasina ma waxa uu ku dhisayaa aragtida weerarka saaka lagu qaaday wadanka Lubnaan? Safiirka ayaa sheegay in afar askari oo Israa'iili ah lagu dilay habeenkii xalay ahaa weerar ka dhacay koonfurta Lubnaan, isagoo ku dooday in Israa'il ay qaada, baa layidhi, weerar jawaab ah, marka iyada lasoo weerarana aanay gacmaha aysi saaran doonin. Waa safiirkii ugu horeeya ee dal ku matala mid kale balse difaacaya wadanka uu fadhiyo, sida hadda ka muuqanaysa safiirka Maraykanka ee nidaamka Israel jooga. Israel waxa ay weerarka ahaa mid ay ku jawaabayso, iyada ayaa markii hore lasoo aadyaday oo weerarka lagu soo qaaday, buu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in xabad joojinta lagu gaari karayo oo keliya marka Xisballah uu joojiyo weerarka iyo dagaalka, isagoo yidhi xabad joojintu waa hirgeli doontaa marka ay Xisballah joojiyaan weerarka rasaasta iyo dilista, buu yidhi, taasoo ka muuqanaysa inuu isu bedelay afhayeenka nidaamkaasi. Mike Huckabee ayaa sidoo kale ku dooday xilli ay sii kordhayaan dagaalada u dhexeeya Israel iyo Xisballah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay sare u kaceen duqeymaha iyo weliba iska horimaadyada koonfurta wadanka Lubnaan ka taagan. Haddii aan eego wasiirada mayalka adag ee ku jira xukuumadda Netanyahuna, waxaa saa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Bezalel Smotrich, waxaana uu ku dhawaaqay in albaabada naarta loo furi doono, waa sida uu leeyahay, nidaamka xisbiga ee dagaalka kala soo horjeeda koonfurta Lebnaan ciidamada Israel. Waxa uu leeyahay ciidamadeennu waa kuwo aada u adag oo dhammaantiinba cagtaydin marin karaa, mar kasta oo aad tallaabooyin qaadaana waxay noqonaysaa inaan si adag idinkugu jawaabno. Wasiirka maaliyadda ee nidaamka Israel Smotrich ayaa ku baaqay in la kordhiyo weerarada Israel ee ka dhanka ah Lebnaan kadib horumaradii ugu dambeeya ee ka dhacay xadka waqooyiga. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter ayaa waxa uu ku yidhi: "Subax adag, waa waqtigii hadalka dib loogu bedeli lahaa, waa waqtigii hadalka dab loogu bedeli lahaa, lama waxaun lana furi lahaa," buu yidhi, "albaabada jaxiimada," sida hadalkiisa ka muuqanaysa wasiirkaasi Israa'iiliga ah. Hadalka wasiirkan ayaa yimi kadib markii ay sii xoogeysteen iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Israel iyo ururka xisbiga, iyadoo labada dhinac ay iswadaarsanayaan weeraro aada u adag, islamarkaana ay kordhinayaan khasaaraha ka dhashay dagaalka, sida uu ku waramayo wargeyska Ra'yulyoom ee gobolka Bariga Dhexe faallaynaya. Smotrich waxa uu ku baaqay mowqif adag in la qaato oo Israel ay muujiso, buu yidhi, dadaallo kasta oo ay doonayso in amnigeeda ay ku adkayso si nidaamkaasi aanu waxyeello u geysan una xagaldaacin dhibaatooyinka gobolkaasi ka jira. Ugu dambeyntiina, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa luuqad adag ka hadashay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ninka malafka wadaxaajoodka qaabilsan ahna afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf uu ku dhawaaqay in kaybka ay gantaalaha hayaan, islamarkaana ay suuragal tahay in hawada Israel lagu arki doono gantaalaha Khaybar, Camaad iyo kuwa kale uu ka mid yahay Sijeel, taasoo Israel looga jawaabayo weerarka bahalnimada ah, buu yidhi, oo ay ku hayso gudaha dhulka Lubnaan.
Maraykanka iyo innaga wadaxaajoodkeenna waxa uu ku xiran yahay qadcas, hase haatee haddii laga tallaabo ma jiro wax la xushmaynayo ama xilligan u baahan inaan iska xakamayno, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan ahna madaxa wadahadalka dalkaasi, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa sheegay in wadaxaajoodka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka aysan sii socon doonaan oo keliya marka la ixtiraamo qadka cas oo ay dowladda Iiraan hore u dejisay. Qoraal ay baahisa wakaalada wararka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ee IRNA la yidhaahdo ayaa waxa uu Qaalibaaf ku yidhi: "Sida aan ku muujinay wareegyadii hore ee wadahadallada, waxaan si buuxda ugu dhegannahay shuruudaha iyo weliba qadka cas ee la dejiyey, inagoo ilaalinayna," buu yidhi, "waxa shacabka Iiraan muhiimka u ah." Qaalibaaf waxa uu sidoo kale degniin adag u diray dhinacyada ay ishayaan, isagoo sheegay in haddii cid kasta ay isku daydo inay ka gudubto xuduudaha Iiraan ay dejisay, ay la kulmi doonto jawaab culus oo dhakafaar noqon doonta. "Haddii cadowgu uu isku dayo inuu ka gudbo xuduudaha, waxaan horay u caddaynay in aan faraha iyaga saaran yihiin rasaasta, mana aha kuwa aan ka aamusi doonno in aan ka jawaabno dhibaatooyinkan." Hadalkan ayaa kusoo beegma iyadoo la filayo wareeg cusub oo wadahadal ah oo ka furmaya dalka Switzerland, kaasoo diiradda lagu saarayo is-afgaradka heshiiska gobolka Bariga Dhexe. Laakiin arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo Israel saaka weerarada ee ugu cuslaa oo cirka iyo dhulka ah ay ka wado koonfurta wadanka Lebnaan, oo ka mid ah meelaha heshiiska uu jideeya xabad joojinta in laga hirgeliyo. Jimco wanaagsana khiyaarta nala socota idilkiinbaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Tabinta qaybtan intaan ayaan ku hakinayaa, warar kale ayaa noo soo socda ee nala sii jooga.